Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Diblomaasi. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa markii ugu horreysay wakhti u helay inuu ka hadlo waxaan ahayn dagaalka ka socda dalka Ukraine, waxaana uu goor dhoweyd kusoo waabariistay maanta inuu ka hadlo cimilada adduunka. Horey waxaynu u ogeyn Qaramada Midoobay inay ka dayrisay cimilada adduunka ee sii kululaanaysa, loona baahan yahay lacag ka badan 90 bilyan oo dollar oo wax lagaga qabto arrintaa. Dowladda Maraykankuna maanta waxay ogolaatay inay bixiso 21 bilyan oo dollar oo ka mid ah 90-kaa bilyan ee Qaramada Midoobay qiimaysay in loo baahan yahay in wax lagaga qabto cimilada. Madaxweyne Biden ayaa saxiixay 21-kaa bilyan, waxaana uu sheegay dowladaha kaleo adduunka in looga baahan yahay inay 90-kaa bilyan soo dhammaystiraan inta ku horeysa shirka loogu ballansan yahay magaalada Petersburg ee gobolka Pennsylvania dalka Maraykanka bisha sagaalaad ee soo socota, shirkaasoo lagaga hadlayo cimilada adduunka. Haddaba aynu isweydiine, lacag walboo la bixiya cimilada adduunka maxay ka qaban kartaa? Maxayse dowladaha reer galbeedka afkooda ugu soo noqnoqotaa "waxaanu wax ka qabanaynaa cimilada"? Ugu horreynba innagu waxaynu nahay dad islaama, waxaynuna aaminsannahay Ilaaheenna awoodda badan inuu yahay kan mas-uulka ka ah adduunkan iyo sida uu u shaqaynayo, meesha uu kuleyl ka dhigayo iyo meesha uu qaboojinayo, halka uu roob siinayo iyo halka uu diidayo. Balse dowladaha reer galbeedka waxay ku indhaadaygaan inay iyagu gacantooda wax kaga qaban karaan. Waxaanuna barnaamijkeennan ku fiirinaynaa waxa ay ka qaban karaan cimilada adduunka. Cimilada adduunka marka laga hadlayo, waxaa jira waxyaabo loo qaateen ah oo marka lagaa dhaadhiciyo laguna sheego in wax laga qaban karo aad garwaaqsanayso, iyo kuwo aadan geli karin aadna uga baqayso inay diintaada iyo aaminaadaada Ilaahay wax u dhimaan. Waxa ugu horreeya oo ay sheegaan in loo baahan yahay in la dhimo qaaca hawada lagu furo, kaasoo ka yimaada shirkadaha iyo baabuurta shidaalka ku shaqeeya. Waxayna sheegaan dhammaanba qaacaasu inuu is urursado, cimilada adduunkana wax u geysto, taasoo anigaygan idinla hadlaya aananba garanayn qaacaasu meesha uu isugu tago cimiladana wax u geysanayo, maadaama balaayiinta qof ee adduunka ku nool oo dadka iyo dugaagga aba Ilaahay ugu talagalay inay ku neefsadaan adduunka korkiisa. Neeftoodaasna lama sheegin meel la sheegay inay isugu tagtay waxyeelana geysatay. Balse dhinacyada lagugu qancin karo waxaa ka mid ah in wax laga qaban karo isticmaalka korontada dib loo cusboonaysiiyo, oo ay ugu horreyso soolarka iyo baabuurta ku shaqeeya korontada, kuwaasoo aad dareemayso guux ahaan iyo nadaafad ahaanba inay dhaamaan kuwa shidaalka ku shaqeeya. Waxa uu sheegay madaxweynaha Maraykanku inay furayso dowladdiisu 500,000 oo goobood oo goobaha laga jaajgaraysto baabuurta ku shaqaysa korontada ah, inkastoo ay dhaqaalayahanada durbadiiba ka qaylinayaan go'aamadan cimilada wax lagaga qabanayo, ayna u muuqato shaqo in loo samaynayo dadka qayb ka mid ah, lagana xidhayo shaqo kuwii hore shaqayn jiray. Markaad eegto shirkadaha waaweyn ee soo saara baabuurta iyo shidaalka, waxaa ka shaqeeya dad aada u badan, kuwaasoo ka hela nolol maalmeedkooda. Haatanna madaxweynaha Maraykanka iyo dowladaha reer galbeedka ay waxay doonayaan in gebi ahaanba baabuurtu noqdaan kuwo ku shaqeeya koronto, lagana maarmo shidaalka badan ee la isticmaalayo, taasoo dadkaa shaqadaa ka xidhaysa, shaqo abuurna u samaynaysa dad kale oo ganacsato ah, iyagoo aan xallin dadkii hore meesha ay ka shaqayn lahaayeen. Sidoo kale dowladahani ma samayn haba yaraatee wax cadaalad ah. Hantida ay gelinayaan tabartaa cusubna kuma aanay hanti gelin shirkadihii markii horeba soo saari jiray gaadiidka, ee waxaa hantidaa la gelinayaa shirkada cusub ay ugu horreeyaan shirkadda lagu magacaabo Tesla, taasoo gebi ahaanba shaqada ka saaraysa shirkadihii hore iyo dadkii ka shaqayn jiray. Waxayna la mid tahay dowladaha Afrikaanka ah mararka ay dadka tabarta yar ee ku ganacsada buushashka yidhaahdaan buushashkiinu waxay ku hayaan magaalada foolxumo, kana dundumiyaan iyagoo aan u dhisin goob kale. Dadkaasoo markii horeba noloshoodu adkaydna ay noqdaan kuwo bilaa shaqo ah, waxay cunaanna waaya. Sidoo kale dowladdan Maraykanka ayaa waxay u dhaqmaysaa haatan inay shirkadahaa sidii oo kale ku samayso, halkii ay iyaga xoojin lahayd, fari lahaydna inay tabartooda u beddelaan mid la cusboonaysiin karo. Ma aanay samayna, waxay door bideen inay sameeyaan shirkado kale, taasoo shaqola'aanta sii badinaysa, Durbadiina ay ka dayrinayaan dadka dhaqaalaha aqoonta u leh. Isku soo wada duuboo, dadka aqoonta u leh lana socda dowladaha reer galbeedka iyo markay ka hadlaan cimilada inay wax ka qaban karaan, waxay arrintan ku tilmaameen inay tahay mid ay lacag ku khasaaranayaan oo keliya, balse aanay noqonayn mid ay ku guulaystaan haba yaraatee inay wax ka qabtaan cimilada. Daawada, fadlan muuqaalka like garee. Mahadsanid.